Ku dhacday oo Dani ogola? Waa hadalka nuxurkiisii weeye. Doorashadu ma si xalaala ku dhacday oo Dani ogola? Midda Dani haatan sida uu filayo, asaga uu niyeysanayo maanta noqotay. Ciidamadii BMBF ta xalay uu soo daadiyey oo magaalada kusoo daadiyey oo amarkiisa magaalada ku yimid, saaka xalay isla xalaynimadii waxay ku noqdeen xerooyinkooda ku noqdeen. Maantay nin ogol ma lahan. Puntland meelay nabad ka tahay ma jirto. Qabaa'iladii oo dhan buu isku diray, qabaa'iladii oo dhan buu kala geeyey, ummadii oo dhan buu kala geeyey, laba labuu iskugu diray. Ciise Ruush iyo wuxuu isku diray iyo Cumar Ingiriis. Aad ogtihiin dad maanta la kala saari karo aysan ahayn buu isku diray. Ciise Maxamuud wuxuu ka dhaadhiciyey Cumar inuu cadow ku yahay, Cumarna wuxuu ka dhaadhiciyey Ciise inuu cadow ku yahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, bal eeg, waa wiil iyo abtigiisii, wiil iyo habareertii, wiil iyo adeerkii. Ma garanaysa? Maanta Cumar, maanta Ciise Dhuux markii layga saaro, ano naag Cumar Maxamuuda markii layga saaro, waa jeexayga oo la saaray weeye. Inta degan maantay Puntland ku midaysan, Majeerteenka maantay Puntland ku midaysan, hal la tuura ma lahan. Shalay waad ogeydeen Bari wuxuu ka dhigay, waad ogeydeen shalay suu Bari u baabi'iyey, waad ogeydeen wiilashayadii shalay oo aan weli curan suu shalay Bari ugu baabi'iyey, waad ogeydeen. Dani wuxuu hadal hays ka dhigtay Cabdulaahi Yuusuf 300 oo ciidan buu intuu 300 oo wiil aan weli curan intuu dilay buu wuxuu ku aaday Muqdisho ku aaday. Anigana inaan 3000 aan dilo, aan villada Garowe aan ku dhex raaxaysto baa idin tusayaa, buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkan baabuur xaabsadaabuu wataa aana xishoon. Baabuurada way kala xishooda, xaabsaduu ma xishoodo, waa tugtuka saddex lugeydkoo kale wey. Baabuur xaabsadaan xishoon buu wataa, cumaalkii xildhibaanadii uu ku wataa, uu la wareegaya magaalada dhexdeesa ula wareegaya. Waa loo sheegay, isimadii baa soo saaray. Waxaa u socotaa? Puntland waa isin iyo dhaqan weeye, isin iyo dhaqan bay Puntland ku salaysan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni oo xaggee baad u socotaa? Saciid Cabdulaahi Deni isimadii iyo culimaa-udiinkii iyo waxgaradkii iyo yaa maali jiray nin ahba maanta waa ku gacan sayra. Wuxuu yidhi waxaa aniga wata maahane wax kale oo baarlamaanka geli karaa maanta ma jirto. Yidhi albaabadii buu soo xirtay, ciidamadina waa soo daadiyey. Waxaan idiin hayaa musharaxiinta ciidamadoodiina waa soo daadiyeen. Waxa weeye Saciid Deni waa loogu gelayaa, waxaa loogu gelayaa baarlamaanka loogu gelayaa, waxaa loogu gelayaa madaxtooyada loogu gelayaa. Maxamed, maxaa la yidhaha, Qadaafi oo kaleetaa, wallaahi bilaahi tallahi, Saciid Deni la daydayaya. Ciidamadu maanta uu ku dhaaranayo waa ciidamadii 6da bilood uusan mushaharka siin wey. Ciidamada maanta uu ku hanjabayo, uu magaalada kusoo daadinayo oo caasimadii Puntland xurdunteedii uu saa ugu dhex walaaqayo, uu leeyahay shacabkii iyo maatadii iyo mayeeraankii uu kicinayo, uu barakacayaashii o dhan waa guureen. Maantay wax Garowa ka haray ma jirto. Yaa ordi kara? Maanta way baxeen. Reality-gu maanta ka jirta wey. Waa la sheegay iyo xaggaa laga yiri iska daa. Maanta reality-ga taagan waxay tahay ninkii xoogaa haysta bixi kara nafsadiisi buu la carara. Ninkii xoogaa haysta bixi kara maanta Garowe waa ka carar. Garowe maanta furan bay noqotay. Dani Ilaah iyo islaamna ma yaqaano, cid uu ka xishoodayna ma jirto. Musharaxiintii halka ma bixin, waana loo taagan yahay. Danina waa la sugayaa. Xadaniyow, haddaan kuu sheegaya, mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka, musharax meelay joogaan oo dhan baa ka mid ahay, hal baan ka ahay. Puntland inay hagaagtaan halka aha, Puntland inay israacdaan halka aha, musharaxiinta oo dhanba waan wada wataa, ma garanaysaa? Waxaana rabaa Puntland in lagaa badbaadiyo. Waxa weeye Dani ummadii waa ku ag dulman tahay oo mushaharadii ciidamadii ma USA siin, oo shaqaalihii ayaga u shaqaynaya ma USA siin. Maantayna Dhaashane iyo habartii halkaa ka qayqaylinaysa, ka buraanburaysa, uu xildhibaane kasoo dhigto, way dooranaya. Habartii Muna ahayd, maxaa la yidhaha, habarta Diamond miyaa, Diyaano miyaa la yidhaha, habar meelaha wareegta, marna Muqdisho kasoo buraanburta, marna Bari kasoo buraanburta, marna Hargeysa kasoo buraanburta. Habartii xildhibaan Mudug kasoo dhigta. Xildhibaanadii oo dhan sansadu ku dhuftay. Hal ninoo caaqiba leh oo la leeyahay alla ilaahay dalkanuu badbaadin karaa oo xildhibaan Dani maanta usoo doortay ma jirto. Hal nin oo la leeyahay maanta iimaan baa ku jira, iimaankiisu waa kaamil, lacagina waa cunis, danina waa tegis la leeyahay uu maanta soo doortay, 66-ka xildhibaan uu soo garacday kuma jiraan. Ma garanaysaa? Soomaaliya, Puntland maanta ha la badbaadiyo oo reer Puntland oo maantay kacay badbaadiya. Waxaad la jiiftaan maalintay xabaddu miirato. Wiilasha maantay nool marka.
Garaacayaan oo shacabka la baabi'iyo ee Garawa dhulka gasho, maalintaasaad aad kici doontaan. Maantay hadal idiin eg tahay, Dani hanana ka badbaadiyo. Maantay hadal idiin eg tahay, maantay hadal idiin eg tahay. Guryaha aad dib ugu noqoteen ka soo baxa, banaanyada usoo baxa. Daraad bay ahayd hooyooyinkii Puntland oo dhinta Garawa iskugu yimid, weer cas xirtay, wuu yidhi habraha qaylinaya halkaa ha layga saaro. Dani hadduu ku jiro dhiig Majeerteen, hadduu ku jiro, oran may kii Maxamuud Saleemaan, dhiig Majeerteen Dani hadduu ku jiro, maantay xaalka ay marayso wallaahi waa ka degi lahaa. Nin walba waa isku dayaa Faraale inuu intuu markuu doorashada u galay wuxuu rabay one man one vote-ki inuu marsiiyo. Xabad baa loo qaatay Faroolo, waxaa la yidhi joog, madaxweyne Faroolow joog baa la yidhi. Markaasuu gacantaagu yidhi intaasoo tolkayga ah iyo intaasoo isimadii cuqaashiya wallaana ka kor tillaabsanayn buu yidhi, cuquba aana aruursanayn waa dhiga. Doorashadii buu ogolaaday, baarlamaaniguu soo gala. Maantay maxaa keenay Dani inuu maqli waayo oo u hoggaansami waayo culimaaudiinkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, isimadii, murjicii loo laaban jiray Puntland? Maantay inuu beerka haraanti ka geliyo yidhaha tayda maantu kale ma socoto. Maanta maxaa diiday caasimadii Puntland ee Garawa ahayd ee sidaa loogato bilicda u ahayd oo gaal iyo islaamba ka cajabay? Maanta maxaa keenay inuu yidhaha dabaabaad baan ku garaacaya? Ciidamadii buuraha ku jiray maanta inuu ka soo saaro maxaa keenay? Yuu la dagaalamaya? War yaa la dagaalamaysaa Siciid Daniyo? Yaa la dagaalamaysaa? Shantaadii sano waa dhammaatay. Yaad xoog ku maamulaysaa? Yaad rabtaa inaad xoog ku maamusho? Yaa rabtaa xildhibaan adiga kuu shaqeeya ee futadaada ku jira ee lacag aad siisay, laaluush aad siisay? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, haddaad 1 million aad siiso by one xildhibaan, haddaad 1 million aad siiso, wallaahi inaadan kursigaa ku fariisanayn oo bilaahi inaadan ku fariisanayn. Weesaa korkayga saaran, wejigii Ilaahay baan kasoo kacay, inaadan ku fariisanayn dhaar bay igu tahay. 1 million by one xildhibaan haddaad siiso Siciid Daniyo, inaadan soo laabanayn Ilaahay bay ka tahay. Waa calaacashaas oo tin ka soo baxda wey, waa calaacashaa oo tin ka soo baxda. Inaadan dastuurka Puntland aadan duduminayn, inaadan jiritaanka iyo dhaqanka Puntland ay ku midaysan tahay inaadan burburinayn. Haddaad wax walba sheegto, xuud iyo caalam aad soo akhriso, ma garanaysaa? Soo fariisaa lagu yidhi. Fulay baa tahay, fulay, fulay baa tahay. Rag aanan lacag, waxaad og tahay baarlamaanka haddaad soo gasho, rag musharaxiinaha taagan ayagoo aan shilin bixin, ayagoo aan shilin bixin kursigana qaadanaya, afafka hore ka qaadanaya. Kareedid baa lagu socdaa waryaa, xabad laguma socdo. Xabad hadduu xal leeyahay Siyaad Baraa ku gaari lahaa. Xabad hadduu xal leeyahay Farmaajaa ku gaari lahaa. Xabad hadduu xal leeyahay Khadaafi baa ku qaadan lahaa. Hadda xabad hadduu xal leeyahay Sadaam Xuseen baa ku qaadan lahaa. War dictatori wuxuu leeyahay waa la iska horleexiyaa, war waa la isdhaafiyaa, waa la isdhaafiyaa. Dictatori aan xishoon baa tahay, cumaalkii u shaqaynaya xataa ku agbaahan baa tahay. Dictatori aniga inaan cuno mooyaane aan cid kale cunayn baa tahay Siciid Cabdulaahi Daniyo. Mashaariicdii Puntland ahayd, war baahi baan u dhiman oo shacabkii baahi bay la jiifaan. Mashaariicdii Puntland ahayd danahaaga qaaskaabaad nooga goysay. Dowladii federaalka mashaariicdii ay Puntland lahayd adiga danahaaga qaaskaabuu nooga go'ay Siciid Daniyo. Yaad ku eedaynaysaa? Dhalinyaradii hadda cayaar macaan baa socota oo loolan baa ku jirta. Maxaa dhalinyaradii Puntland maxaa ka maqnaysiiyey? Dana adiga aad leedahay ka maqnaysiiyey. Xasan hadduusan ii yeelayn waxa aniga aan raba, hadduusan ii yeelayn, wax soconaya ma jirtaa? Tircawdan u jara, ma garanaysaa? Xasan hadduusan waxa aniga aan raba ii yeelin, maxaa ka reebay dhalinyarada ciyaaraysa kubadda cagta? Waa heshiisiin, waa walaalayn wey. Nabadaan hadda haysana haddaan reer Mudugnahay Soomaali arag. Cumar Maxamuud baa i taageersan, Cumar Maxamuud baa, Ciise Ruush baa igu diraysaa, Ciisaa igu diraysaa, Ciise baa igu diraysaa. Waxba iima haysid, qabaa'iladii baa isku dirta oo isku goysay, ma garanaysaa? Wax walba, wax walba, xag walba Farmaajo halkaasuu ka go'adihi jirta. Farmaajo weligii shilinkaa ma goyn, adigaa najis dayuusa hoos baa ka daldalaysa. Wax walba oo mashruuca wiilkayga ku qor, oo wiilkii habaryartay dhashay ku qor, oo wiilka abtiga u ahay qor, oo wiilka seediga u ahay ku qor, oo wiilka sodoga u ahay ku qor, oo wiilka ka ahaa. Xasan wuxuu ku yidhi ma Puntland ma familkaagaa iskale mise adaa iskale? Shacabka Puntland waxaan u raacayaa Wixii maaragtay sida qaynuunka waxay leeyihiin dad cuqaala, dad isimay leeyihiin, cid walbay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, kuwa kaa horeeya, kuwa kaa dambaynaya, kuwa kula jooga, intaba way leeyihiin. Wixii Puntland xaq u leedahay jeebkaaga Siciid Deni oo gelin mayaa tiri buu ku yiri. Markaasaa tiri cawda u jar, cawda u jar, wax walba haddaysan aniga igu banaaneen cawda u jar. Danahaagay Puntland u go'doosan tahay, danahaagay lacagtii Soomaaliya nooga go'day, danahaagaan maantay waxaan u taagannahay burbur qadka u saarana. Ha, danaha adiga aad leedahay baa maantay Puntland qarka ay burbur u saaran tahay. Kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, jifi jifi baad iskugu dirta, jifi jifi baa iskugu dirtay. Midda kalena dictatorigan waxa kaloo ku xiga ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo ina Biixi miyaa la kan Somaliland hadda haysta, Muuse Biixi. Wadaag baa tihiin. Sidoo kale uu qabaa'ilada isku dira. Somaliland tan maanta ka taagan weligeed kama dhicin. Waa adiga taad nagu hayso halkaana ku hayo, waa isla showrtaan, taleefanada iskala hayso, waa isku sheeg. Saciid Deni oo Puntland waxaad u qabatay maleh, waddo sii socotay, waddo soo socota oo Sheerbi iyo Garowa gelaysa maa wax kale umaada qaban. Maanta yaa maali jiray taaganta realityga hadda kuu sheegaya. Waxaan ku iri bay one xildhibaan haddaad 1 million siiso, wallahi inaada kusoo baxayn. Waa maadada koowaad. Maadada labaadna, Daniyow, xoog Puntland ku maamuli maysid. Dastuurka Puntland inaad jibiso cid kaa yeelaysa ma jirto. Kala dambaynta iyo qaynuunka ka yaala Puntland ka yaala inaad burburiso cid bini aadan oo kaa yeelaysaa ma jirto. Soo fariisaa lagu xininyahaaga isticmaal. Siciid Daniyo waa diiday, dastuurkii baa burburisay, qaynuunkii baa burburisay. Xildhibaana aniga mooyaane, waryaa wadaad nagu furaysaa miya xalaq mareena oo nin walba shalay wadaad nagu furtaa tiri Muqdishoan ku aadaya. Maanta wadda waxaad nagu furaysaa dadka shacabka dhiigooda aad ku banaysanayso, oo dadka shacabka inaad layso dhiigooda aad layso inaad ku banaysanayso. Waryaa islaana, waryaa islaan oo Siciid Deni la hadloo qabta. War Puntland inay burburto reer Puntland oo madiyaar baad u tihiin? Garow way riman tahay, saasay u riman tahay. Wallaahi hadday hal xaba agtiisa kasoo dhacdo, wallaahi oo uma wallaahi hadday hal xaba agtiisa kasoo dhacdo, baarlamaanka waxaa lagugu soo gelayaa, waxa madaxtooyada dhexdiisaa lagugu soo gelaya. Waqasama billaahi biaayaatillahi, Saciid Cabdullaahi Daniyo, haddaa hal xabaad isku dayda inaad rido wiilasha maantay nool ee difaaca qaranka Puntland, Saciid Deni oo ha baabi'in, Saciid Deni oo maatada ha qaxin, Saciid Deni oo Ilaahay ka cabso. Waxaa lagu leeyahay noo tanaasul, cid ku tiri male. Waryaa soo tartan, soo tartan, xildhibaanada maantay musharaxiinta taagan soo tartan. Waryaa dadka musharaxiintii madaxweyneyaashii horaa taagan, war dadkii kuwa hadda musharaxiintaa taagan, maxay tahay cabsida iyo walwalka Siciid Deni oo kahay saxabadaada u adeegsanaysaa? Maxay tahay boobkan cad cad soo dhigata? Maxay tahay? Saciid Deni oo soo tartan baa lagu yiri. Saciid Daniyo waadna daashatay, daa'in ha naga kaa qabto. Saciidoo waadna daashatoo Puntland waad dullaysay, daa'in ha naga kaa qabto. Saciidoo waadna daashatay, Puntland waad dullaysay, waxaysan gayin baad noo soo horsaartay. Saciidoo Ilaahay ha naga kaa qabto. Saciid Daniyo Ilaahay ha naga kaa qabto, Ilaahay ha naga kaa qabto, oo Ilaahay ummadda ha kaa badbaadiyo, oo Ilaahay shacabka ha kaa badbaadiyo, ummadda ha kaa badbaadiyo. Waa duhur, ummaddu way qaxaysaa, duhur cad baa la taagan yahay, ummaddu waa la qaxay, waa la baxay, waa la qaxay. Ciidamaa Garawa fadhiya, furin bay hadda tahay, furin xabadda Siciid Deni baa la sugaya. Waciyaadatu billah, heerkaasuu Puntland uu gaarsiiyey, ma Soomaaliya heerkaa gaarsiin? Waryaa kugu aamini doona? Waryaa kugu aamini doona Siciid Deni? Isbisiiniyaa kugu aamini doona? Waa lagaa qaadanayaaye. Saaxadda siyaasadda xaggee kasoo gelaysaa? Nin walba waa kaa cabsanaya. Jagadii laguu dhiibaad waxaad ku noqonaysaa koola daanday. Jagadii laguu dhiibaad ummadda ku dilaysaaye. Saaxadda siyaasadda xaggee kasoo geli doontaa Siciid Deniyo? Yaa ku aamini doona? Rag musharaxiina baa kula tartamaya. Cabsidu maxay tahay? Walwalku maxay tahay? Kurbadu maxay tahay? Xabaddu maxay tahay? Saciid Deniyow, shalay waa aniga kuu sheegay, islaanta maskiintaa ee sakuuradka kuu ah ee albaabkaaga hortiisa fadhida ee 4ta bilood aadan mushaharka siin, cuqubadeedii baa ku haysataa. Saciid Deniyow, ciidamadii Puntland ee dhaxantaa fadhiya ee dhaxantaa aad ku dishay, mushaharadooda aadan 6da bilood siin.